Maalintii loo ballamay ololaha nadaafadda dalkao dhan bay ka socotaa. Daawanayow, waa dalkaagii.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta kormeer ay ku wacyigelinayeen bulshada ka qayb qaadashada ololaha qashingurka qaranka ku tegey goobihii ay ka socotay nadiifinta iyo qashingurku ee magaalada Burco. Waxaana ololahan ka qayb qaadanayay shirkadaha ganacsiga, ururada bulshada, laamaha dowladda iyo guud ahaanba shacabweynaha gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan oo ay horkacayeen baabuurta ay ku rakibnaayeen mikrofoonno bulshada gobolka lala dhex marayay oo lagu sheegayey ka qayb qaadashada ololahani qaran ayaa goobgoob isu dultaagay goobaha ololaha qashingurku ka socday, iyagoo la hadlayay dadweynaha kuna wacyigelinayay inay ka qayb qaataan ololaha lagu nadiifinayo gobolka iyo guud ahaanba dalka. Shirkada korontada ee Heeko ayaa hormuud u ahayd shirkadaha ganacsiga ee ka qayb qaadanayay ololaha, halka ay ururo dhalinyaro oo tiro badan oo ay ka mid ahaayeen dallada Sayna ay ka qayb qaadanayeen. Waxaana mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta ururada iyo shirkadahaasi oo kelmado kooban ka jeedinayay goobaha ay howlgalkan qashin ururintu ka socotay yidhaahdeen.
Kadib waan ku faraxsannahay inaannu ka qayb qaadanno ololihii nadaafadda loo asteeyey 7da bisha Abril. Mar kastaba waxaanu dhinac taagan oo garab taagannahay arrimaha bulshada lagu daryeelayo caafimaadkooda, horumarkooda, wax kasta oo danta guuda ayaanu garab taagannahay. Waad aragtaan shaqaalahayagii, mas-uuliyiintayadii. Halkani waa goobtii saddexaad.
Dhallinyarada isku xidhkeeda iyo wacyigelinteeda haddaanu ka shaqayno, waxaan garanay inay goobtan ahayd goobtayadii dhallinyaro ahaan. Markaa dhallinyarada gobolka Togdheer waxaan jecelahay inay xoogga saaraan goobaha dhallinyarta ka dhexeeya ee babliga ah, inay laga wada shaqeeyo sidii nadaafadiisa loo ilaalin lahaa, ee dhallinyaradu ay ka shaqayso xaafadaha uu la deriska yahay garoonku ay ka shaqeeyaan. Aan ka codsayna in il gaara ay garoonka kubadda cagta ku soo eegto iyo meelaha dhallinyarada ee gaarka u leeyihiin oo ay ka war hayso.
Waa meeshii la isugu imanayey ee dadku ay dhallinyartu isugu imanaysay ay ku ciyaaraysa. Waynu aragnaa, waa kubaddii cagta, waa loo wada baahan. Ilaa saaka waxaanu xaaqayna waxay ahayd caagad. Waxaan fariinta u dirayaa shirkadahan sameeya sharaabka yaryar meel kastay joogaanba ama biyaha in ay sameeyaan iyagana say u anfacdo cleansing, wax lagu nadiifiyo caagadihii, shaqaale yaryar oo u soo ururiyana ay u dirtaan si ay koskii ay maalin kasta caagadda cusub ay u gelinayeen ay uga raystaan.
Waa goobtii dhallinyartu isugu imanaysay ee kubadda ku ciyaaraysay, waa faayihii magaalada, waa quruxdii magaalada, iyada oo kolleyba taladeedu tahay oo aan mar walba ku wacyigelina dadweynaha, annagoon kala reebayn, goobna gaar u tilmaamaynin, inay si guud iyo si gaaraba qashinka iyo nadaafadda guud ee saxada magaalada ilaaliyaan. Waxaan haddana si gaara ugu sii adkaynanaa xaafadda tan uu nasiibkeedu siiyey u dhex yaallo Stadium Alamsi, garoonkii wanaag kubadda cagta. Waxaannu dadweynaha ku xeeran aad iyo aad uga codsanaynaa, sidaa Mustafaba sheegay, waa in laga ilaaliyaa dadka ku kaajaya ama ku saxaroonaya ama qashinka dhigaya ama wixii xunba samaynaya.
Farxada iyadoo aan maanta ku soo wareegnay goobo fara badan oo goobtan goobtii toddobaad ay tahay, dadku sida ay u tababar qaateen ama ay niyad ahaan u siiyeen ama ay qalbigooda ugu fureen inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo guddidii ololeynta nadaafadda ee ka u astaysay maalinta 7da Abriil oo runtii dadka ku baraarujisay inay shaqaystaan, waxqabadna u muujiyaan.
Aynu doonaynaa inaynu waddankeena ka dhigno waddan qurux badan oo nadaafada ah oo aad u qurux badan. Haddaannu golaa deegaanka nahay, saaka salaaddii waxaannu ka bilownay magaalada afarteeda koone. Dadweynaha reer Burco oo aad u wanaagsan 100% ayaa dee badankada le ka qayb qaatay.
Waa maalin dalka oo dhan nadaafadda laga runtii laga hirgeliyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay gobolka Togdheer, iyagoo isku duuban, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo dadweynaha reer Burcaba, iyagoo isku duuban inay maalin maanta u soo baxeen inay nadaafaddii ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baana inoogu socotaa, meel wacan baana inoo maraysaa. Waxaanaanu rajaynaynaa maanta iyo wixii ka dambeeyana in nadaafadda laga shaqeeyo ka gobol ahaan.
Waxaan u ammaanayaa wasaaradda duulista hawada oo uu hormood ka yahay Cabdi Yaasiin. Ilaa xalay bay ku jireen nimankaasi. Waa arkaysaan taarkii dheeraa ee faraha badnaa kusoo wareegsanaa, muxuu ahaa, airportka ay bacuhu haysteen, hadheeyeenba, siday nadiifta u tahay, siday aagga hortooda u nadiif u tahay, gudahana sidaas leeg bay uga soo shaqeeyeen. Number one intaanu soo wareegeen, number one baa qaadateen. Waa idinka markhaati furaya taa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, halkaasaa kasii wadaysaan. Burcana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo saa ugu soo baxdeen maanta. Waax wal, muxuu ahaa, wasaarad wal, dowladdii hoose, hay-ad kastoo dawliyii maanta door weyn bay ka qaadatay. Halkaa ayaynaan kaga hadhine, aynu joogtayno hawshaa iyada ah ee nadaafadda.
Inoo joogtaa oo aynu maalin qabsanna ha noqoto, waynu iska arki doonnaa. Nadaafadda waynu joogtanayna haddii la.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland oo isaguna gobolka Togdheer kala qayb galay ololaha nadaafadeed ayaa yidhi:
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo kala qayb gelay dadweynaha reer Burco maalintii nadaafadda qaranka, annagoo joognaa wasaaradda civil aviationka madaarka annagoo joogna. Waxaannu ku hambalyaynaynaa sida fiican ee dadweynaha reer Burco ugu soo baxeen.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Caddow iclaamiyey ololahan oo ku beegnaa maanta oo ahayd 7da Abriil, waxaana laga fuliyey guud ahaanba gobolada Somaliland oo dhan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.